Waa qoraal la yaab leh oo sir ah oo laga helay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo salka ku haya dilkii Ikraan Tahliil Faarax iyo arrimo badan oo marin habaabin ah oo uu ku sameeyey. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil iyaduna waa ay hadashay. Haddaba xaalkii oo meel xun ku sii socda muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Sida aynu la wada soconno, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa dib u soo cusboonaaday kadib waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii dambena noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aan cidna ka gaban ayaa si toosa u sheegay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax in salka uu ku hayo arrimo siyaasadeed oo ay ka dambeeyaan dowlada shisheeye iyo xubno dowladda ku jiray. Wuxuuna farta ku fiiqay Mahad Salaad, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Karate oo Al-Shabaab ka tirsan. Wuxuu sheegay laba dowladood inay kaashanayeen, dowladahaasi oo loo fahmay inay ahaayeen dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigiisa wuxuu ku sheegay 10% oo keliya inuu bixiyey xogta uu hayo, balse haddii loo baahdo ama maxkamad looga yeero uu bixin doono 90-ka kale, islamarkaana xog xasaasi ah uu hayo. Waa la yaab, xaalka intaas oo keliya kuma eka oo waa uu sii laba kacleeyey. Marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay, waxaa muuqanaysa in durbadiiba la siyaasadeeyey xaaladda. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muddo sanad ah eedeymo loo jeedinayay oo been abuur ay ku tilmaameen ayuu kasoo garbaxay, waana uu garnaqsaday isagoo xog badan weliba hayay. Shakiga waxyaabaha gelinaya waxaa ka mid a maxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loogu celiyey dalka Jabuuti oo loogu qashqashaaday? Maxaa sidoo kale la isugu dayey inuusan kasoo degin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Maxaa sidoo kale keenay in shirkii golaha wadatashiga qaran oo xilligaasi uu ka qaybgeli lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la fashiliyo? Intaas oo idil taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay aaminsan yihiin in salka ay ku hayso waxyaabo badan oo sir ah oo uu qarinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad oo wada shaqaynayay. Mahad Karatayna ku cid ayuu yahay, laakiin kooxdaas ayuu ka tirsan yahay sida ay aaminsan yihiin. Haddaba marka dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa arrinta sirteeda aad bannaanka u soo dhigay qoraal la yaab leh oo laga helay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, qoraalkaas oo uu kaga hadlayo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax, sida uu u dhacay, cidda dishay, isagoo baaq iyo kicin ku sameeyey qoyska iyo qaraabada iyo qabiilka ay ka soo jeedo gabadha Fahad lagu tuhmeeyey inuu dilay ee Ikraan Tahliil Faarax. Marka la eego qoraalka uu soo qoray Mahad Maxamed Salaad, waxay ahayd markii ay maqnayd gabadhan maalmihii ugu horreeyey. Xog rasmi ah oo aan ka helay, ayuu yidhi, saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, in muddo ahna aan ku daba socday xaqiijinteeda, waxay sheegaysaa in mar hore la dejiyey qorshaha lagu qaarijinayo Ikraan Tahliil. Ikraan oo dalka ka maqnayd markii shirqoolka loo maleegay ayaa lagu qarash gareeyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyo loona qaarijiyo. Qoraalkan hadda ogow waxa uu qoray Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, 22-kii Julaay 2021-kii, xilligaas oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, si weyn u diidanaa dowladdii Nabad iyo Nolol. Waxa uu qoraalkiisa kusii daray markii Ikraan dalka ay ku soo laabatay islamarkaana waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqeeda, waxaa loo xil saaray dabagalka iyo la socodka Ikraan taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Yaasiin Farey. Wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ikraan ay wada hadlaan ka hor inta uusan go'in xiriirkeeda. Qorshaha khaarijinta Ikraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii qoyskeeda qayladhaantu ka soo yeertay Fahad isku dayey inuu Al-Shabaab lacag ku siiyo si ay u sheegtaan dilka Ikraan Tahliil, laakiin waa guuldaraystay isku daygaas kadib markii ay soo farageliyeen, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan oo qaraabo dhow ay yihiin Ikraan Tahliil Faarax. Sababta Ikraan in la dilo loo go'aamiyey ayaa la ii sheegay laba arrimood oo aad u xasaasi ah oo ay macluumaad ka haysay.
Kuwaas oo ku saabsanaa sidii loo qorsheeyey dilkii Allaha u naxariistee Injineer Yariisow oo xafiiskiisa ay madax ka ahayd iyo arrimo waaweyn oo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ay kulug leeyihiin, ayuu xilligaas ku yidhi taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qoraalkiisa oo uu ku baahiyey boggiisa Facebooka. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa inay qabsadaan qareeno dabagal iyo baaritaan ku sameeya shirqoolka Ikraan si looga gungaaro faldambiyeedka dhacay loona caddeeyo cidda ka mas'uulka ah. Qoraalkaas xilligaa waxa uu keenay tuhun aad u xoogan, waxaana uu ku iftiimiyey xilligaasi Mahad Maxamed Salaad inuu u arko Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis iyo weliba Yaasiin Farey inay ka dambeeyeen. Shakhsiyaad kale ayaa jiray oo Cabdiqani Wadnaqabad uu qayb ka yahay, kuwaasi oo iyaguna la tuhmayey inay kaalin ku lahaayeen qorshaha dilka. Xilligaasi hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo warbaahinta la hadashay waxay sheegtay gabadheeda 2 saac oo habeennimo 26-kii Juun 2021-kii in la soo wacay oo ay soo waceen xubno ka tirsan hay'adda NISA una sheegeen in taliyaha uu u baahan yahay. Taliyaha lama cadeynin magaciisa, ma Fahad Yaasiina, ma taliya Yaasiin Faraya, mise waa taliya kale. Laakiin waxay sheegtay, hooyo xilligan maxaad u baxaysaa? Hooyo shaqo in la ii wacayo ayaa laga yaabaa, waana aadaya ayay igu tiri, ayay tiri. Baabuur ayaa u yimid oo qaaday, kadibna dib dambe umaanan helin warbixinta gabadheyda. Haddaba markii waraysiga uu bixiyey kadib hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay xaaladdu qaraaraatay. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faaraxna waxa ay furatay afka iyadoo mar kale ku dhegtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, difaac adagna u samaysay ragga Fahad uu ku tuhmayo dilka gabadhaasi, Yaasiin Fareyna uu bannaanka ka yahay sidoo kale sida hadalka ay u dhigtay. Waxaa muuqanaysa in Fahad Yaasiin uu si toosa u iftiimiyey Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala in tuhunka ugu weyn uu ka qabo oo gabadha uu shirqoolay. Sidoo kale wuxuu yidhi dhinaca marka la eego ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa ay shaqo ka rabtay gabadha shirqoolka inuu kaalin ku lahaa, laba dowladoodna ay caawin ka helayeen si loo bahdilo nabad sugidda Soomaaliya magaceedana loo lumiyo. Haddaba hooyo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay warka Fahad Yaasiin, waxaana ay sheegtay in gabadheeda ay tahay gabar mar walba ay ku tuhmayso dilkeeda inuu ka dambeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay tiri wax allaaliyo wax kastoo dhaca Fahad ayaa gabadheeda dilay, Rooblena ma dilin, Mahad Salaad ma dilin, Yaasiin Farey ma dilin, Cabdiqani Wadnaqabad ma dilin, qof kalena oo beesheeda ka soo jeeda ma dilin, ee ninkan ayaa dilay. Maama Qaali Guhaad ayaa codsi u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tiri Farmaajo ayaa igu cidleeyey kiiskan, adigu ha igu cidleenin oo booskii Farmaajo uu baneeyey adigu ii buuxi. Haddaba kiiska ayaa meel xun ku socda. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in kacdoon qabiil ay xaaladdu isku beddesho. Adigu sidee ayay kuula muuqataa eedeynta horey uu u qoray Mahad Maxamed Salaad iyo eedeynta hadda ka soo yeertay hooye Qaali Maxamed Guhaad? Waraysiga uu bixiyeyse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muu aragtaa mid xog xasaasi ah uu ku bixiyey xaqiiqdana ku salaysan? Muuqaalkan ayaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga aragtidaada, la sii wadaag asxaabtaada kale, like haddii aad dhahdo meel fog ayuu gaari doonaa muuqaalka. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalada hadba aan idiin soo dhigno Xidigaha Tube. Mar walba xogta xaqiiqda ku salaysan ee aadka loo hadalhayo ayaan miiska idiin soo saari doonaa. Mahadsanideen.